Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Grammar Simple Present Tense oo present simple tense, goorta joogtayso. Qaybteenna maanta waxaan ku baranaynaa grammar, naxwo. Waayahay, weli waxaan ku jirnaa sharaxaadii qaybtii present simple tense ama the first tense oo tense-kii koowaad ah. Affirmative marka la isticmaalayo word ama positive, we can say affirmative or positive. I speak, waan hadlaa, oo I speak English. I speak Arabic, Carabi baan ku hadlaa. You speak Somali, you speak English, you speak Spanish, you speak German baad ku hadashaa. They speak Arabic, they speak French, Faransiis bay ku hadlaan. We speak Swahili, we speak English, we speak Somali, we speak Swedish baan ku hadalnaa. Affirmative form waxaas oo dhan waa word, su-aalna ma ahan, diidmana ma ahan. Ali and Abdi speak English. Ali iyo Cabdi waxay ku hadlaan English. Ali and Abdi speak English. Ali and Abdi speak Spanish. Ali and Abdi speak French. Oo third person marka la isticmaalo, he speaks by adding s, ilan verbkaas waxaan ku daran s. Wuxuu ku hadlaa English, he speaks, and Arabic, he speaks French ayuu ku hadlaa. She speaks Somali, af Somali ku hadashaa. He speaks English. It catches, waxay qabataa, the rat, jiirka. Interrogative or question form markaan isticmaalayno, do baan ku sameynaa. Do maxaan u adeegsanaynaa? I, you, they, we and what is more than one, wixii hal ka badan. Do I speak? Do you speak? Ma ku hadashaa? Do they? Do we? Do Ali and Abdi, because of their plural in number, wadar may ku hadlaan? He, she, it iyo wax alla wixii singular, third person singular. Does he speak? Ma ku hadlaa? Does she speak? Does it catch? Does Ali speak? Ma ku hadlaa Englishka? And negative form markaan isticmaalayno, I do not speak English, kuma hadlo. You do not, they do not, we do not speak English. I do not speak English, kuma hadlo anigu English. You do not speak English, adiga kuma hadashid Englishka. You do not speak English, adinku kuma hadashaan Englishka. We do not speak ama they do not speak English, kuma hadlaan ayaga Englishka. We do not speak English, kuma hadalno. Ali and Abdi do not speak English, kuma hadlaan. Okay, he does not speak, kuma hadlo isaga English. She does not speak, kuma hadasho. It does not catch, ma qabato. Ali does not speak English. Ali does not come to school. Ali does not eat breakfast. Ali does not fly. Ali does not work, ma shaqeeyo. Oo present simple tense marka la goorta joogtay, so affirmative word, I speak, waan ku hadlaa. You speak, waad ku hadashaa. They speak, way ku hadlaan English. We speak, waynu ku hadalnaa. Ali and Abdi speak English, bay ku hadlaan. He speaks, wuxuu ku hadlaa. Abdi speaks English buu ku hadlaa. Fatima speaks English bay ku hadashaa. Waa affirmative. She speaks English, English bay ku hadashaa. It catches the rat, jiirkii qabataa. Ali ninka la yidhahdo speaks, wuxuu ku hadlaa English. Ali comes, wuu yimaadaa. Ali eats, wuu cunaa. Ali learns English buu bartaa. Ali works, waa u shaqeeyaa. Okay, interrogative marka la isticmaalo marka do maxaa loo adeegsadaa? Do I speak, ma ku hadlaa? Do you speak, ma ku hadashaa? Do they speak, may ku hadlaan? Do we speak, ma ku hadalnaa annaga? Do Ali and Abdi speak? Ali Cabdi ma ku hadlaan? Does he speak, ma ku hadlaa isaga? Does she speak, ma ku hadashaa English? Does it catch, ma qabataa, the rat, jiirka? Does Ali speak English? Ali ma ku hadlaa? Negative form baa noo hartay, diidmo. I do not speak English, kuma hadlo. You do not speak English, kuma hadashid. They do not speak English, kuma hadlaan. We do not speak English, kuma hadalno anaga English. He does not speak English, kuma hadlo. She does not speak English. It does not catch, ma qabato. Ali does not speak English. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.